Amniga iyo dhalinyarada intaba way fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad musharaxiin ah oo xilligan isku soo sharaxaya Galmudug oo saa u baaba'san ayaa jira. Fikir noocee ayaa ka aaminsan tahay inay Galmudug ka bedeli karaan raggaas xogogaalka oo aan ayagu dibadda jooga isu soo sharaxaya ee rabaa inay xilka qabtaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ani waxaan is leeyahay mushkiladda ama mashaakilka jira waxaa kow ka ah inaan la fahamsanayn waxa mas'uuliyaddu ay tahay. Waxaan is leeyahay Soomaalida laga soo bilaabo dowladnimadii gumaysiga laga xoroobay ilaa yowmina haada waa wax yar qofka Soomaaliga madaxa oo mas'uuliyadda fahamsan say tahay u qaado. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Kulli ilaaliyaa tihiin, aakharna waa layn weydiinaya wixii aad ilaalinaysa. Waxaa ugu horreeya madaxda. Markaan akhriyey taariikhda Soomaalida, madaxdii ilaa 60-kii ilaa hadda wax yar mooyaane, madaxnimada waxaa loo qaatay ninku inuu meeshaan tago, wuxuu helaan jeebka ku rito, dadkana uusan danka lahayn. Marka meel lagu qaraabto oo xoogaa lagu tabcado oo sara laga dhisto oo xoolihii ummadda lagu cunaa loo fahmay inta badan. Marka qofkii hadduusan mas'uuliyaddii dareensanaynba, ilaahayna uusan uga baqayn, dareenna uusan ku jirin, waxba qaban maayo. Midda ka daran waxa weeye, shacabku ma la xisaabtamaan dadka mas'uuliyiinta, ma la xisaabtamaan. Xoogaa dadka u dhan wax u tuurtuuraa, waxbuu siisiyaa, waxa uu dhaco ama qaraabo ama saaxiib ama mid istaaf u ah, bas wax alla wuxuu biyo lama weydiiyo, waxba lama waraysto. Waa yimaadaa mid waa dhammaystaa, midgaa yimaada waa baxa. Xamar banayaan dhaweyd tago, xoogaa soo waraystay federaalka ee waxa meesha ka jira iyo waxaan is weydiiyey: wartalow goorbaa la heli doonaa nin Soomaali oo Ilaahay ka baqahaya, mas'uuliyaddana dareemaya, xoolaha ummaddana aan xadayn waan dhacay? Hadda qodobka asaasiga waxa weeye mas'uuliyadda waxaa hadda loo raadinayaa nin kastaba naftiisa, jeeb aan buuxsamayn oo daloola, calool aan buuxsamayn. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: walayma laa jawfa ila turaab. Xadiid macnihiis waxaa ka horreeyey, biniaadam haddii la siiyo laba waadiyo dahaba, mid kale uu sheegan lahaa, saddexaad ha laygu daro, calooshiisana ciid baa buuxin karta, ma dhargay garanaysa. Ani marka waxay la tahay weli ma dhalan miya, ma ogi, mase ma imaanin mas'uuliyiintii Soomaalida xukumi lahayd, Galmudug ka mid tahay, weli lama hayo. Shacabkuna lama xisaabtamaan, ma fahamsana in la xisaabtamaan. Marka ilaa la helo dad Ilaahay ka baqahaya, mas'uuliyaddana dareemaya, Ilaahay uga baqaya, dadka aakhire ka baqahaya, mas'uuliyaddana dareemaya, shacabkuna ay daba joogaan, maxaa samaysay, maxaa yeeshay, qof waxba la weydiin karinba, waxbaa la weydiinay. Hadda waxaa leedahay 6 sanaan soo marnay, 6 sano maxay sameeyeen nimanka madaxda, maxay qabteen amniga iyo dhaqaale, maxay ka qabteen? Waa mahadsanti.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah mahad iskale. Maanta koon nagu kulmiyey, koon ka mid a koomanka shishe, in aan ka hadalno wanaagna aan ka hadalno. Soomaalida waxay dhahdaa horta hore xasuustaa ma xiriiriyo. Qofka mar haddaa wax soo xasuusatid wax ma xiriiriso. Kolley dhihi maayo eedda waxaa iskale markii hore la asaasayay Galmudug ayaa wadiiqadii loo asaasay inay ka leexatay aan u aragnaa. Maxaa yeelay markii la isku yimid oo dadkii dhistay Galmudug isku yimaadeen, waxaa malaysaa ayaga keliya inay isku koobeen, kabacdina ay baashi qaybsadeen, baashi ay ka noqoto marka in jilib jilib iyo jufe jufe iyo la isku fidiyo. Marka hore kama ahaynba, yani dad marka hore qorshaha wuxuu ahaa in la badbaadiyo dadkaas meesha degan keliya, ma ahayn in maamul la ballaariyo. Qorshaha kuma jirin. Saddexdii sano oo hadday dhamaatay, saddexdii kale soo socotay waxaa la in yani wax la sii ballaariyo, ayadana ma dhicin. Haddeer waxaa muuqataa sidii oo kale u muuqataa in yani ay haddana yani isla meeshii le ay soo hayso. Marka horena waxaan qabaa fikir ahaan odayaasha dhaqanka inay kulmaan, ay isweydiiyaan: war baashaan ma annaga keliya nagu fila, ma annaga keliya isku ekeenna, mase ummadda nala lahaa u raadina? Marka ay u soo baxdo, marka ayay qorshaha u soo baxdo, markaas waxaa laga dhigi karaa marka in ummaddii la raadiyo, dadkii nala lahaa baasha nala lahaa in la raadiyo. Kabacdi waxaa ka soo baxaya marka baarlamaan nadiifa oo ka kala yimid yacni Meelo qabiilo kala duwan markaas waa la istixgelinaya, waxaa la isku ixtiraamayaa. Ninkaan markay maadeer yihiin labadayna markaan walaalo nahay oo guri aan iskula joogno waxbaa isku qoonsanayna, laakiin markay dad kale noo yimaadaan labadayna waxaan isku noqonaynaa sokor iyo malab aan isku noqonaynaa. Marka markii la helo dad kaleeto oo yacni soo dhexgala, dadkaan soo dhexgala aysan noqon ayagii guddoomiyihii baarlamaanka, aysan noqon madaxweynihii, aysan noqon guddoomiyihii kii xeeralaalihii, aysan noqon, ay noqoto dad kale oo kala duwan ay kala noqoto. Markaas waxaa dhacaysa xisaabtan dhaba iyo dad wax yani isku sheega oo isla xisaabtama, bulshadiina ay la xisaabtami karto oo dhihi karto: "Baarlamaankiinii maxaa noo qabateen? Maxaa yani maxaa ka hadashay sharciyada ganacsi? Ma ka hadasheen sharciyooyinka waddada? Ma dhigteen midii dhaqaalaha? Ma habeyseen kii caafimaadka? Ma habeyseen kii waxbarashada? Istaraatiiji ma habeyseen?" Dowladdii markaa xukuumaddii timaadana la xisaabtami karta, dhihi kartay: "Keen istaraatiiji balaanka 6dii bilood oo soo socota ama 90kii bilood soo socota keen." Markaasaa waxaa dhici karta marka is-xisaabtan iyo la xisaabtan. Marka horena odayaasha dhaqanka inay isku noqdaan, dadka ay keenayaan ay ka fiirsadaan. Saas aanay ku talin lahaa.
Sheekh Cabdikariim. Sheekh Maxamuud, waxaad ka hadashay madaxda soo socota iyo madaxda hadda maamusha intuba inuusan Alla ka cabsi jirin. Adigu waxaad tihiin culamaa udiinkii Galmudug, adigiyo Sheekh Muxyidiin oo magaalada Gaalkacyo wada jooga. Marka dhaqan ahaan shacabku ay wax idinka aaminsan yihiin, waxaa ka mid ah inaad laba xisbi kala tihiin, Galmudug aad ka wada tirsan tihiin, dadkii isku si aadan wax ugu sheegaynina. Haddii la yidhahdo madaxweyne ha la doorto, inuu Sheekh Muxidiin taagan yahay annaga oo urur hebel ah waxaanu wadanaa ninkaas, adna inaad ka soo horjeesato, ma la odhan karaa Galmudug waxa ragaadiyey culamaa udiinku qaybta ugu weyn bay ka qaateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida iyo oo dhan iyo Galmudug wadaageen warale dib heshiisiin bay u baahan yihiin, wadaadda heshiisiin bay u baahan yihiin, waraluhu waa u baahan yahay, dadoo dhan musaalaxay u baahan yihiin. Oo hadda ayaabaa waxaan la yaabaa, waxaa la yahaa dastuur baa la ansixinayaa, qayla yeerhay. Mushkilada dastuur maana Soomaaliya soo heshiisaa wey. Marka wadaadada dib heshiisiisa in heshiiyaan bay u baahan yihiin oo aragti midaysan ay yeeshaan, caamada u baahan, waxoo dhan waa sibay u kala daadsan yihiin. Marka wadaadadan oo eedda ka saari maayo, wadaadadu shacabka ka mid yihiin oo waa laga yaabaa inay qayb ka qaataan weyn, eedda qayb ku yeeshaan, laakiin anigu waxaan qabaa dadkoon waxay u baahan inay isfahmaan oo midoobaan oo masaalixda caamka u midoobaan, oo ninbaa siga qabrigiisa galayo aakhire la xisaabinhayaaye midda caamkaa in laga wada shaqeeyo wadaadii warallada waa ila tahay aniga saas.